Cabdi Maxamed Xasan Bulsho oo ah musharax u taagan qabashada xilka xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana mas-uulka loo soo gudbiyey gudaha magaalada halkaasoo socdaal kusoo dhex maray. Intaas kadib musharaxa ayaa loo gudbiyey Diiriya Hool, waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro Xayle, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey musharaxa.
Farxad ilaa iyo maanta elaboorka ilaa hoteelkan hadda aan joogno waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaankeena cusub Mister Xasan Bulsho. Waxaa noo mahad ilaahaya maanta inay ka duwan tahay soo dhoweynadii hore oo aan maalmahan ku soo dhoweynayna deegaankan, deegaan doorashadoodu tahay dadka aan soo dhoweynaynay oo musharaxiinta kala duwan aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay gacmo furan, musharax soo dhowow, deegaankaagiyaad joogtaa, deegaan doorashadaadii waaye. Waxaan u malaynaynaa in wax badan oo na soo maray inaan wax ka bedelmi doonto, inay wax ka bedelmi doonaan.
Qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey musharax Xasan Cabdi Maxamed Xasan Bulsho, iyagoo tilmaamay inuu yahay shakhsi mudan in xilkaasi uu qabto.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegno waxaan soo xulnay, idiin sidnaa, idiin doonnay musharax u qalma musharaxnimadiisa, aqoon-yahana, ganacsado dhaqaalayahana, aan isnidhi wax badan ayuu deegaankan ku kabayaa oo ku kaabayaa.
Soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Cadaado, ku soo dhowow soo dhoweyn diiran oo is leenahay wax weyn, wax weyn, wax weyn dheeriya oo wata Xasan Maxamed Cabdi. Ku soo dhowow Xasan Maxamed Cabdi, ku soo dhowow dadkaagii oo ku raba.
Ugu dambeyn musharax Xasan Cabdi Maxamed ayaa mahadcelin kadib waxa uu si cad u sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada ka soo jeeda Cadaado.
Waxaa igu dhaliyey inaan maanta inaan isu sharaxo xildhibaanka markaan arkay baahiyaha loo qabo inay helaan bulshaweynta Haysow iyo dhammaan reer Xaaji Saleebaan matalaad dhab ah oo ka turjumaysa baahiyahooda, mid guud iyo mid gaar ah, waxbarashada, biyaha, shaqooyinka heer state iyo heer federaal, caafimaadka. Ahmiyadda guud waxaan siin doonaa caafimaadka, maadaama hooyooyin badani ay ku dhiban yihiin in ay helaan goobihii ay ku umuli lahaayeen. Oo ay heer ku umuli lahaayeen. Sidaa darteed caafimaad in la helaa waa in nolol la helaa si loo helo ubad badqaba. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad igu taageertaan xilka, waxaan noqon doonaa mid adinka idinkugu shaqeeya ee ma noqon doono mid idinka shaqaysta.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.